Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa hadda stuudioga MMTV ee Berbera igula sugan Sahra Cartan oo ka mid ah haldoorka haweenka ee gobolka Saaxil. Sahra waxaan ka wareysan doonaa bal doorka ay nabadda ay ku lahaan jireen haweenku. Ee Sahra, kusoo dhow MMTV. Bal ugu horreyn waxaad ka warantaa haweenka iyo doorkii ay nabadda ku lahaan jireen.
Haweenku runtii waxay ku leeyihiin door muhiima bay ku leeyihiin nabadgelyada. Haweenku waa safaaradda isku xidha laba dal iyo laba qabiilo kala duwan. Haweenku inta ay dhalashada yihiin waxa ka badan inta ay dhaxdinta noqdaan. Haweenku mar walba waxay u taagan yihiin calaamadda nabadda. Haddii aynu dhaqankeena ku noqonno, waxaad arkaysaa colaadaha raaga, rag dhintay, colaad daba dheeraatay, marka la heshiiyo waxaa laysa siin jiray haween. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa inay haweenku ahaayeen gogoshii nabadgelyada ee loo daadin jiray dhaqankeena, oo labadaa qabiilo ay ku kala bogsan jireen. Marka waxaad dareemi kartaa halka ay ku jiraan iyo roolkay joogaan. Marka berigii hore dhaqankeena dee hablo godob reebaa laysa siin jiray oo ay labadaa qabiilo ku kala bogsan jireen. Haweenku waxay ku leeyihiin doorka ugu muhiimsan ee nabadgelyada dal iyo dad. Haweenku nabadgelyada waxay u yihiin lafdhabarta wadan ku hormaro ama dal ku hormaro. Marka taas waxaad dareemaysaa awoodda iyo heerka ay ka taagan yihiin haweenku nabadgelyada. Dhaqankeena Soomaalidana waxay ugu suntanaayeen nabad ayay ugu suntanaayeen. Dhinaca kale haddaynu eegno, haweenku colaadda waxay ka qaadan karaan rool muhiima bay ka qaadan karaan, oo waxaad odhan kartaa way hurin karaan colaad jirta. Haddaynu iminka usoo qaadno gobollada bari oo kale, Somaliland, Laascaanood dagaalka ka socda, waxaad moodaa inay inta ugu badan ee social mediaha socda ay haween yihiin, labada dhanba hurinaya oo gubaabinaya oo dagaalkii horgelaya. Taas waxaan anigu runtii waan uga digayaa haweenka. Waxaan leeyahay haweenku nabadgelyo ayay caan ku yihiin, nabadgelyo ayay ku suntan yihiin. Dhammaan waxaan jecelahay haween weynaha adduunka oo dhan ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Gaar ahaan hablaha reer Somaliland waxaan farayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Qolyahan miidiyaha jooga ee iminka aad moodo inay sii hurinayaan colaadahan bariga ka jira Somaliland, Laascaanood ka socda, dagaalka Laascaanood ka socda, waxa ugu badan ee qeyb muhiima ka qaadanaya hadday colaadda tahay inay haween yihiin baan aaminsanahay. Iyagana waxaan leeyahay runtii idinkoo aan waxyaabo yararoo koob kooban ku gaadhaya ama aan aragtiyo gaaban ka qaba, colaadda waad fidin karta, colaadda ha fidinina. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in haweenku nabadgelyo ay ka dhalin karaan gobolladeena bariga, inay ka qayb qaadan karaan, rool muhiimana ay ku leeyihiin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haweenku bulsho kasta waxay ugu jiraan udub dhexaadka, hadday qaran tahay iyo hadday bulsho tahay. Waxa weeye waa tiirarka ugu muhiimsan ee qaran ama bulsho leedahay. Marka haweenka waxaan ku dhiirigelinaya inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan nabadeynta, inay qaataan calankii nabadda, inay dumarku noqdaan nabaddii lagu yaqaanay, inaanu guubaabino. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan taageersanay inay nabadgelya ka dhacdo dalka oo dhan, inay haweenka oo dhanna dhexda xidhaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Sidoo kale dagaal dee wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dumarkuna dhankaana dumar baa ka barooranaya, xaggana dumar baa ka barooranaya. Marka dal kasta iyo dad kastoo islaaya, waxaan anigu leeyahay saameynta ugu weyn haweenkay gaadhaa, hadday waayo hooyaa layahay wiilkeedii, ninkeedii, odaygeedii. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ka shaqayno inagoo gacmaha is haysana.